Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta. Maanta, maanta, maanta lama madhin karaayo maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaan.
Saadaq Warfaa ayaan ku hormarsiin lahaa. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane xildhibaan, soo dhawow. Please, dadka gadaal taagan ha ka baxaano ilaa inta aysan ka ahayn dadka brotokoolka. Please, dadka gadaal taagan ha baxaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan doonayaa marka hore inaan halkan ka salaamo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, senatarka Jabriil, Senator Cabdi Kaafi, kusimaha safaaradda, iyo anoo ku hadlaya dhammaan golaha shacabka Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa horta isdhegaysana horta. Waa farxad weeye maanta. Marka waxaan leeyahay kulligeen hal mar inaan wada dhahno si farxad leh, kulligeen inaan dhahno sanad guuradii 57aad ee markay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Marka kulligeen waxaa leeyahay hal mar: Soomaaliya! Soomaaliya! Labadaas ku midoobay 57 sano ka hor. Waxaad la wada socotiin 26-ka Juun oo maalin aad iyo aad u qiimo badana. Wuxuu ahayd maalintii ugu horraysay iyo calan Soomaali laga suro meel Soomaaliya ka mid ah. Iyagoo walaalahay lala sugay bishii koowaad ee bishii Julaay 1deedii ee gobollada koonfureed la midoobeen. Marka waxaan dhihi lahaa halkaan inaan siino sacab, gacmaha isku dhufanno walaalaheen gobollada waqooyiga. Walaalaheen gobollada waqooyi, 26-ka Juun, calanka baluugga, calankan lagama surin, kaasaa laga suray. Midnimada Soomaaliya waxa weeye aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa halkaan maanta Nairobi u dabaaldegaynaa waxa weeye 57 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada halkan joogta, dhammaan madaxda sharafta leh, dadka dadweynaha iga daawanaya daafaha adduunyada iyo caalamka dhammaantood, sanad guurada 57aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay, muhiimadda ay u leedahay dhammaanteen waa la soconnaa. Ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankan 10aad ee golaha shacabka kalfadhigiisii koowaad iyo aqalka sare kalfadhigiisii koowaad, waxaan looga fadhiyaa waxa weeye iyo dowladda xukuumadda inaan waddanka aan u qabanno wax ma taqaannaa muhiima. Waxaa ayaamahan maqlaysaa laga yaabaa baarlamaanka sharaftiisii inaan soo ceshnaa rabnaa. Waa maanta ayaa maqlaysaa. Wax badan maanta waxaad maqlayseen dad dhahaya baarlamaanka ayaa mooshin wada. Waa maqasheen soomaa? Baarlamaanku mooshin ma wado. Baarlamaanku wuxuu rabaa inuu la xisaabtamo xukuumadda. Dadka doonaya inay sharafta baarlamaanka dilaan, dowladda waxaan ku ansixinay waxaa weeye muddo 300 maalmood ay u dhammaaday. Annaga waddanka Soomaaliya waa wada jecelnahay.
Waajibaad ayaa naga saaran. Marna ma ogolaanayna in wax hadda la dhisa la dudumiyo. Waxaa naga go'an waxa weeye waa kala fikir duwanaan karnaa, waa kala fikir duwanaan karnaa. Soomaalida meel walba ay joogto waa kala fikir duwan tahay. Anigu idinkaa idila hadlaya, idinkaa mustaqbalkiya, idinkaa idila hadlaya. Waxaa idiin sheegaya waxay tahay dowladdan dowladda u kala qaybsanta xukuumadda iyo baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay'adda keliya ee waddanka ugu sarraysa, waa hay'adda keliya ee Soomaalida dhammaan matasha. Idinkeeda matashaa, idinkeeda matashaa, sharaftiisa ilaaliya. Yaanan wax macno suuqa yaanan wax la geenin mataqaanaa. Baarlamaankaa saa wada, baarlamaanka shaquu leeyahay, isla xisaabtan ayuu leeyahay. Xukuumadda shaqay leedahay, shaqay leedahay, shaqeeda waa inay gudataa. In laguma marsoodo baarlamaanka maaha, baarlamaanka lagu marsoodo maaha. Hadday wax qaban karaan ansixintii waa siinay, ha qabato hawshooda, ha qabsadaan. Annaga idinkaa idin matelnaa, waxaan noo doonaysiin ayaan qabanaynaa. Waxaan ka turjumaynaa waxaa weeye baahidiinaan ka turjumay haddii Ilaahay. Intaas ka bacdi sharaf ayay noo tahay maanta waddankan Kenya halkaan aan fadhino. Walaalaheen weeye, way ku sharfan yihiin in Soomaali badan ay ku imaadeen iyagoo qaxootiya iyo iyagoo ganacsi maanta ku leh. Waxa weeye laakiin waxay Kenya gaartay miyaan gaari weyne? Waxaa maanta isweydiisaan waxa weeye daartaan aan fadhino, sewage-kaan arkaysiin, magaaladan quruxda badan Nairobi aan ku raaxaysanayno. Insha Allahu tacaala waxaas ka badan ayaa lahaan jirnay. Soomaaliya waxay ahayd waddan himo leh, sharaf leh, adduunka ciise ku leh. Waxaana hoos dhigay waxa weeye munaasabadan oo kale inaan kow laba shay ayaa muhiima: inaan xasuusano geesiyaashii Soomaaliyeed ee dhiiggooda u huray inay waddanka Soomaaliya xor noqo. Taas horta mid weeye. Midda kale waxay tahay inaan isxasuusino, iscanaanano meeshaan naalno iyo meeshaan gaari karno. Annaga baarlamaanka waxaan u galnay inaan wax ka bedelno waddanka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa waxaa weeye turjumaantaas aan ka turjumi doono oo ah baahida qabtiin, sidii shaqadii lagu abuuri lahaa, sidii waddankii dib loogu dhisi lahaa, sidaa waddanka rajo idinku yeelay dib ugu noqon lahaydeen waddanka oo aan Soomaali qurxoon wada dhisan lahayn. Idinkana waxaan ilaga baahan yahay inaan midkiina walaalkiina kale garabka qabatiin, inaan walaalnimo iyo Soomaalinimo ku wada shaqayno, inaan la kala qayqaybin oo qabiil iyo quranka halkaana keenay oo Soomaali dacadaha adduunka inay qaxooti ku noqdaan keenay, inaan taa kala dagaalano. Inaan maanta idinka ayaa mustaqbalkiya, idinka ayaa Soomaaliya, idinka ayaa iskale, idinka ayaa dowladda iskale. Ogaada, shacabka ayaa dowladda leh. Haddaan idinka aad mataqaanaa aad midnimada Soomaaliya ilaalisiin, annaga idinkaa idin shaqaynaa. Guddoomiyaha iyo dhammaan golaha shacabka iyo golaha aqalka sareba iyo dowladda xukuumaddaba idinkaa idiin shaqaynaa. Haddaa ku dadaashiin midnimadiina xoojisiin, meel walba adduunka tagtiin, haddaa ilaalisiin wadajirkiinna, horumar ayaan gaaraynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda ha jabo, wadajirkeeda ha noolaado, isjeceyl Allah nagu abuuro. Guulaysta, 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 Soomaaliya ha noolaato. Waana mahadsantihiin wadajir insha Allah. Hambalyo sanad guurada toddobaad, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Hambalyo.